Dhahay Daahir Cali Sow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa, guys, laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Cali Sow meeshiis i tag. Ani Daahir Cali Sow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calisow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay, dhahay. Midda kale waxay dhahay: nayaa, waxaa samaynaysaa, way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, walaal macaan, Ilaahay ka cabsa, dhahay, ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaano wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo. Anoo dhahayo wuxuu yidhi laba mid, saddex mid soo gal, way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole leefkaasoo kale saas dheh.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Meel aa ku xiratid oo lacagta kuugu soo dhacdo, ma fahanteen? YouTube-ka aslanku ii furay, waxaa YouTube-ka iigu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaa ku dhahay toole, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Kadib ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay anaa kuugu xiraaya. Weliba adna waxay tiri Sundus, Saxaaf ha ku xiro. Hayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray, ma fahanteen, guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga uu oo assistancy uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligayna ma ahan qofka YouTube-ka u dul saaran yahay. Yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan, ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni qof kasta YouTube uu dul saartaa suu lacagtaas oo uga helo oo yacni uu ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga aa dul saartay. Maadaama lacag iiga bixinayana, passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygaan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isagaa haayay. Saxaaf aa wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaasaa haayay, wuuna lacagtaydana hu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aa saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay, guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid ah hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadeediska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhahaa, markii oo aan 500 galayo, waa xasuusataana umaleynaa. Waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yacni qofka oo kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajeynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii. Yacni wax badan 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 anoo sugaayo, wax badan anoo sugaayo, Saxaafo ku aawe, Saxaafo aboo ku aawe, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aawe, wuu iga soo daahay, ma fahanteen?
Soo daahistaas uu iga soo daahay, anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada ku abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay? Igu imaan weysay, waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Naya, ma igu qaylin kartid aniga." Farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aana iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen: intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500-aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba, Sundusey, shido baa lay dhahay. Taas qodob waaye guys. Aniga ii haayay, Gmailkayga haayay, wax kasta haayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u haayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii haayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayaxdar Nushe uu attack gareynaya, uu dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa, anigo dad badanaa saas idhahaaye, waxaa ii sameysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay, "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-keyga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan, weligay gabar meel ka hadashayna miihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlana ma aqaan. Maxaan ku hadlaa guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof, ma aragtay, masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu attack gareeya oo horta meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fariista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin, ma garateen guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidna si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa, ma garateen guys? Ani waxaan ku dooda ma hayi. Ninkaas asaga dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aa dho ninkaas lacag Muuse qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin guys, ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin. Anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray, ma garateen guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray, ma fahanteen guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaan aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi, ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Haddaani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa guys.
Daahir Calasow codkayga waaye, codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta lakal callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay, Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye marabi, aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa, ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatou ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro, saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa, "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya, YouTube-kayga farta iga saar." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha, "Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya," dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaala su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana, waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna malan. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaatay guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal, markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be, naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay, "Walaal, saasaa dhacdaa," dhahay, "walaal, waxayga isii bas." Wuxuu dhahay, "Meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga." Daahir Cali Sowna aniga hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahateen guys?
Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyeeda dhahay. Waxaa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel aa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta niyo horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen guys? Okay guys, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyuu rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyuu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u sanfraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood guys inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubay, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryaay soo wicin, qabiiluu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar, laygaga xun yahay miya moogi guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartahay, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosin rajeynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta ma aragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, alabay afka maliga xiri rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa lamid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya guys, waxaa sameeya markaas guys, waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow waxaasoo dhan riyadiis oo dhan aan u rumayn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaas oo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aa hoos fariisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday, ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay YouTube-ka wejigii ma raacin, ma ogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan guys, ma ogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye, ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda la igeli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn hoos fadhiisto. Doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday.
Ma fahanteen? Inaa waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay, ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa. Hadda wuxuu dhahayay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo ay YouTube-kayga haaya. Waxyaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay aa ku daayay. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale, guys, ani hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-keyga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay aa ii jeeda. Kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina. Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan. Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegayo. Ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badanuu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa, ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkayguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bes. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid, sidee kuugu quuri weysay? Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya, guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meeluu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay, Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari, walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000 isii, isii walaal. Lacagteeda aday kugu maqan tahay, walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabeynaa meeshaan ka sheego, walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay, walaal macaan. Wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogana wuu ogyahay, walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa: "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii, walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii waa haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa, Saxaaf oo soo dheere. Waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray: "Isug aboo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma uu idhihi jiray. Ma fahanteen, guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kayga usoo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay, guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxaa keliya ani igu daba socdo dul saaratay Gmailadeeda. Walaal macaan, hayso. Ilaahay kugu daayay. Ilaahay calaamad degdega ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin maalin aa ahayn baad ka shalayn doontaa. Maalinaa maanta ahayn cuqubadeeda, maalinaa maanta ahayn kaa soo baxeen, ma fahantay, walaal macan? Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay. Soomaali weynay, inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waan ii baryayaa. YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari. Nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari. Ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani, ma garatay, ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa. Ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta o dhan. YouTube isi maka baryi kari nin, YouTube isi maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haysto iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay. Ilaahana iga dhaliyay, walaalayaal. Ma maceeba, walaal? Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey, ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa, walaalayaal, ma fahanteen? Aniga Walaalayaal, wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa, YouTube baana samaystay, YouTube baana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asaga ha ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay oo walaal aana seexana ooyan oo rafaaday oo walaal ani maanta in halkaan waxaa ka dhahay maribi. Ha walaal, hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adigoo waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aan u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaanan maxaan ii dhahayo toole aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim xoqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka ha iisoo dadka weji fiican ha tusinina. Walaal, iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ii tihiin walaal. Walaal, same ii tihiin, same ii tihiin. Waxbana iima kala duwaniniin, waxbana victim ha xoqonina, waxna ha xoqonina. Maxaa ku dhahaye, ha cabsanina YouTubeyaashin, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin. Waxbana aniga yaa laysoo gagabanin. Walaal, ani waa ni aqaanaa, dadkaa la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dheregsanahay. Intaana inta ma aragte, inta hadday nii marayso waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay guys, dadkaas ani ma bahayst, cidaa haysta male, cidaa haysan. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-kaas iisoo subscribe gareeya. Dadkaas aniga walaalayaal waxaan dhaha makasaayay dadkaas. Ani waxaa dadka dhan war aan dadka allahooyo, allahooyo, dadka xumaa qaarkood. Halo walaalayaal, dadka qaarkood dad xun waaye. Dadka qaarkood ayagoo wejiga soo dadanaya ee weji fiican ku tusaayaan, weji fiican ay ku tusaayaan. Walaal, walaal, dadka qaarkood weji fiican ay ku tusinayaan. Dadka waxay iskaga dhigayaan masaakiin ay iskaga dhigayaan. Alla, maxaa dad masaakiin weji lagu tusay? Walaalayaal, aniga waa ii simantihiin dadkaas. Ani saa u sheego, dadkaas iyo dadkaas same ii yihiin. Cuqubo Ilaahay iiga soo saaray, Ilaahay jahanabaan i geeyey. Ilaahay waxaan igaga bartaal cali soo hoona. Ilaahay waxaan kaaga baryay cadaabta Ilaahay ku geeyo. Ilaahay waan kaaga baryay, Ilaahay cuqubadeeda kaa soo saaro. Ilaahay waan iga baryay, Ilaahay waxay dhibaateeyey oo dhan Ilaahay waa ujeedaa. Ilaahay niiga ilaah niigu tahay guys, Ilaah ku tahay dadkaas oo dhanna. Ilaah cuqubadeeda iyo rafaadka u maray waxaygaa iga soo saaro. Anigana YouTube baa furtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaata ma jirto. Gaale. Commentiga fur. Marka guys, ani saasaa nii sheegay, waxaa nii sheegay YouTube baana furtay anine, ma garateen? Ninkaasne, ninkaas amxaarkaane oo aniga siiyeyne oo ii rafaadsiiyeyne, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, intaa meeshiisa tago oo inaa meeshiisa tago uusan ani maaragtay waxyaalaha qaarkood iga dhaadhicine, beenna sheegayn. Ayaga ii saaray awal, ayagaana ii jecla, ayagaana hadda ii jecel, ayagaana ii soo raadsanaya, ayagaana ii saaraya subscribe. Dhibaata ma jirto, waxbana aniga sukii tuurtuurin. Madax xanuun aniga madax maska xanuun ma qaadi kari, waa xanuunsanahay wallahi guys. Ani daraa la-aana qof xanuunsanahay ma rabi inaa maskaxdayda ay sii wareertaa, sii waasho, inaa maryaha dhigta maa rabtiin? Waa maya. Haddiina rabin inay maryaha iga dhigto, YouTube-kaasaa furfurtay, iisoo subscribe. Dadkaasna Ilaaha ku daaye, dadkaasna walaal Ilaaha ku daayay, Ilaaha ka hoos galay, Soomaali weyn oo dhanaa ka hoos galay. Yaa Rabbi, xala dhan Ilaaha baryaaye, xala dhan salaada u taagnaa. Wallahi inaa beenii sheegaynine. Ilaaho iga qabo wixii dulmi igu wado, Ilaaho iga qabo wixii dhibaataynayo, Ilaaho YouTube-kaas hataa xaqu leeyahay isii. Ilaaho waan ku baryoyaa, dadkaas YouTube-kayga way hayaana iga sii. Ilaahay xala dhan baryaaye, wallahi inaana seexanin, indha aan leeyahay aana seexanin wallahi. Aan idhaa guys, Ilaahay aan ka hoos galay, Ilaahay aan ku daayay. Waa fakeray, waa fakeray, waa fakeray, maskaxdeeda waa fakeray. Waxaa ii soo baxday inaan YouTube kala furto. Wala jiidjiid ma geli kari, gabar yar ahay, ma geli jiidjiid ma qaadi. Hadaa rabtid.
Hayso walaalo, hayso, hayso, wax kuu taraayo. Daahir Calasow, adi live ka soo gal, walaalaha u dhiib, gabdhayaasha dhan dadka jooga YouTube. Awal muxuu marka hadda aan haddaan ninkaas au tago, aan baryo meesha aan fariisto, muxuu ii hayaa? Muxuu ii hayaa? 100 qof aa YouTube-kayga haye, 100 qof aa lagu sii werwareejiyey. Muxuu isiin karaa? Wuxuu isiin kara ma leh. Waxa uu ku siin karaa ani iga dhaadhicinina. Ani ilma yar miyi, naag weyn oo wax loo sheegi karana miyi. Caqligaygaa leeya, caqligaa qabaani, waxba aani laysoo gabgabanin. Caqli iyo taamaa qabaa. Ninkaas wuxuu isiinaya, wuxuu ii haya male, waxaa u dhiibtayna male. Ilaahay maa laga cabsado? War Ilaahay maa laga cabsado? Maxaa u dhiibtay ani ninkaas? Nina wax u dhiibtay ninkaas, naagtiisu channelka dul saartay, wuuna haayaaye. Maxaa u dhiibtay? Bal waxaa ku qaadaya Malaysia markaa ka degto, ama adi inaad dhimatay ama ani inaad dhinto. Saxaafo, ballantaasaa kaaga qaadayaa. Ballan waxa usoo rafaaday soo dhibkaa iimaada marin, soo aan dhibaatadaasoo dhan iimaada soo jiidin. Dhibaato tuug bas idhe, tuug bas leh, soo dhibaatadaasoo dhan iima kaysanin. Ama adaa dhimanaysa ama anaa dhimanayo, ballana kaaga qaadaa ku dheh. Haysta hadduu wax niitaraayo walaalayaal, hayso. YouTube-kana subscribe ii saara, Soomaali weyney. Wakaasaa, dhibaato ma jirto, buuq ma jiro. Ninkaasna waa nii sheegay, dhibaatadaasna waa nii sheegay. YouTube-kayga subscribe ii saara. YouTube-kayga profilekayga hadda soo saara, wuuna samaysan yahay, videogana wuu yaalaa aniga la hadlaayo. Ma garateen, guys? Profilkaa soo dhiga markaa meeshaan markaa ka baxo aa profilka soo saaraa.
YouTube cusub oo beena lagaa furanaa, kii saxda linkigiisa.
YouTubeyo badan oo beenana waa la furanaa, guys. Maaragta, YouTubeyo beena oo badanaa la furanaa. So YouTube-kayga waxaa ka helaysiin TikTok-kaygu saaran yahay, profilkaygu saaran yahay. Dhib ma laha, guys, caadi waaye. Waxaan niyo waxa markaa tahay qof daacad markaa tahay, maaragtay, oo wax kasta usoo dhibaatootay, maaragtay, guys, wax kasta usoo rafaaday, Ilaahay uu ku jeeda. Maanta haddaa intaas xataa 300 haddii la gaarsiiya xataa caadi waa, kartidii aa leeyahay, milyan waa gaarsiin karaa. Ma garateen? Caadi waaye, guys. Wallahi bilahi tala waa u qabaa, wallahi waa u qabaa, guys. Caadi waaye. Subscribe ii saara, Soomaali Maxamedey. Iniga nin dhahay, maxaa ku dhahay tole, channel la furtay, buuqna ma ka kicay, maskaxda ay wareertay, guys, waa wareeray oo waa la rabaa. Markaani YouTube-kaas halay saaro subscribe, YouTube-kaas subscribe halay saaro. Bilaahi caleyk, hadday dhiig walaalnimo niigu jirto, hadday dadnimo niigu jirto, hadday walaalahay aad tihiin, haddaa walaalahay ii dhimanaya haddaad tihiin, anoo saas oo dhan u rafaaday, saas oo dhan ana u rafaaday, hadday oo maaragtay oo maaragtay subscribe iga xasidiin, Ilaahay uu nii jeedaa. Qof kasta subscribe oo walaalkaya waxaa ka baryaa inuu subscribe ii saaro. Meeshaas nolosheedaa ka wataa. Dadkaas mustaqbalkaygay baabi'iyeen, nolosheeday baabi'iyeen, way rafaadiyeen. Waxay rabaan inay dhulka igu jiidaan ay rabaan, waxyaalo badanay rabaan inay igu suubiyaan, waxyaalo badanay rabaan inay igu shidaan. Ana waxyaalo badan ma qaadi kari, maskax me ayaa ku qaado. Saxaaficiisa haysto baashaala, youtuberada waaweyn oo dhan ha baashaalaan. Ani YouTube-kayga dad waxay soo wacaya walaalka iyo baalkii Khalaf. Khalaf walaal, inaa ooyinteeda ku dhibayso waa ogaaye, waana iska tirtirayaaye walaal. Waxaan sameeyaanan kasi lahayn maane, waxaan sameeyaan kasi lahayn walaal. Inaa hooyo maxaa igu kalifaya walaal? Qofka damiir muusan lahayn, muusan maanan damiir lahayn, maanan aniga aanan tiiqoon karin walaal. Wax qofka rafaad buu usoo maray, ma intaa soo kici jiray, ma iska duuduubi jirin walaal. Dadka sida waxyaalo badan walaal inaan ka hadla ma rabi walaal. Dhibaato badanaa soo maray oo soo rafaaday. 1 million horta TikTok hadda 1 million TikTok aad tiraahday, waxaan kala jeclahay male. Haddii TikTok hadda aa dhahday qof 1 million aa la gaarsiiya haddii la dhaho, isla markii waa la gaarsiin karaa, laakiin YouTube walaal ma la gaarsiin karo. Dee runta fiicane, YouTube-ne rafaad waaye, dhibaato waaye, laakiin caadi waa u dulqaadanaa, guys.
Waa u dulqaadanaa. Ani weliga qof dulqaad badanaa, ma fahanteen? Waa u dulqaadanaa, waana u samraa, ma garateen? Waana gaarsiin karaa insha Allah. Dadii jecela haystaa, ani dadii jecela haystaa, walaalayaal dhiig iishuwa i jecel oo Soomaali weyna haystaa, ma garateen? Wallahi bilaahi, dadka weligii way jeclaayeen, weligii alle. Wallahi dadka adduunka Ilaahay waa mali ma arki, ma ogi waxay igu jeclaadeen, laakiin wallahi markasta channel aana kasoo muuqan xataa ma daawan jirin. Dadku waxay dhahaan, "Sundus noo keena, Sundus aara waa Sundus noo keena," ay dhihi jireen, ma garateen? Dadka wallahi adduunka ii jecel yihiin, laakiin ma aqaan waxaan igu dhacay, guys. Meesha waxa igaga imaadeen ama garan lahaa, maskaxda iga weynaatay, guys. Waxa intaasoo dhan aa u samraya, isdhaa dulqaado, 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 bal Sundusay, bal iska dulqaado ay dhahay. Waxa arkay, waxa u samraya hadda awada ka baxay. Waxa u samraya aaba waayo, maxaan ka faa'iiday? Wixii aan u samraya dhahay beri ka maalinaa tartiib waxa uu hele isdhahay, shibdhu afkaaga xiro isdhahay. Wixii yaaba hadeertaan igu soo baxaba ka baqaayay. Maxaa faa'iida? Bal samirkayga muxuu faa'iida ii keena maantay? Mar hore inaan isoo ag fadhiistay aad yakheeyo. Wallahi samirkayga waxa ii keenay waxaa ka faa'iida midna malaan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaayo, ilaa waa ii jeeda, waxaan ka faa'iiday male. Soomaaliya inigaa walaalaya, inigaa waxaya, inigaa meesha i gaarsiiyey, inigaa maanta heerkan isoo gaarsiiyey. Ani cid ma isoo gaarsiin, qof dhan, walaalkay, walaashay, waxa dhan ana inigaa isoo gaarsiiyey, inigaa subscribe ii saaray. Ani ninkaas wax damba ka toon male. YouTube-kana ku baashaala, asigaa ku raacaysto, fudadii iska geli. Daar Calisow iyo ninka la yidhaahdo Saxaafo, fudadii iska geliya, fudada kala barkeeda iska geliya. Walaalayaal, walaalayaal, haysta. Waa ogaa inaa haysatiin dhe, waxbana qarqarnina dadka YouTube-ka ka qarina inaa haysatiin, waa ogaay. Haysta bal ina nila daawado, wax soo dhigdhigta, bal inala daawado, bal inaa wax ku heshaan wejiga wax lagu helayo waa kane. Walaalayaal, bal wax soo dhigta inala daawado, wax soo dhigta inala daawado, bal wejigii wax daawanayo, wax lagu fiirsanayo waa kan meeshaanu yaala. YouTube-kaas cid daawanaysa hataa wax soo dhigatiin xataa ma lahan. Waxbana channelka aadna dul saarin, channelka aadna waxbana dul saarin. Saxaafow, aqraa kugu daayay, Ilaaha kugu daayay. YouTube-kayga laba lacagooda ku jirto, wallahi beenii ma sheegaayo. Saacadan hadda aan ila hadlayo laba lacagooda ku jirto. Lacagta bishii hore oo dhan aan u dhimanayay aan shaqaystay iyo lacagta waxaa ku jirta, guys, iyo lacagta waxaa ku jirta bishan aan shaqaynayay. Bishii hore markay go'do, bisha kalaa lacagta qaadanaya, ma ogtahay? Bisha kalaa kuu bilaabanaysa, saa lacag aa usii shaqaysid. Lacagtii bisha horena way ku jirtaa, lacagtii bishaana way ku jirtaa. Walaalayaal, Ilaah ku daaya, laakiin Ilaah ka weyn, Ilaah ka weyn, wallaahi, wallahi Ilaah ka weyn. Dhibaato malaan, dhibaato mala. Qofku dhibaato mara la soo daristaa, dhib malaan, wallahi dhib malaan. Aadi waaye, aadi waaye, guys, iska haysto. Anigoo YouTube-kaygaasa iska furana, buuq dhana marabe.
Dadka siday kuu garab taagan yihiin, Sundus, mar walba ku garab taagan yihiin dadka.
Ani wallaahi dadkaas xunay la dhaqmeen, waxaan ka galabsaday ani.
Ayaga waxaa ka badan inta ku jecel.
Waan inaan dhinto wax yara u jira, ma dhima rabaa, waxsaa la igula dhaqmaayo, waa fahmi lahaani.
Inta ku jecelaa ka badan inta qofoo ku jecelaa. Taageersanaa ka badan.
I know dadii jecel inay joogaan. I know yaaqeeyo.
Dadana kula dhalanin, hooyadaa dhalin, aabbaha dhalin, hawada kaa daawado oo dar Ilaahay kuu jeclaa jiro.
Ogay aan adduunya waay, way dhammaanay. Waxaan beri ka maalin beri dhibaatada qofka u geysatay, maalinta yawmal qiyaama markaa dhimatid waa lagu weydiinaa. Qof kale waxbana dad ha iska gadin. Ilaahay waa laga cabsadaa, Ilaahay ma weyno, Ilaahay laga cabsadaa. Wallahi bilaahi, intaa qof kale dhibaato u gaarsiiya is leedahay oo dad kale isa gad aa is leedahay, Ilaahay inuu kaa weeya ma ilowda? Ilaahay xaggee ku ilowda, walaal?
Wallahi ilaahay meesha ku ilowdaa gara waaye. Maxaa waaye qof aad dhibaatadan dhan aa u marsiinaysid? Maxaa waaye xaasidnimadan? Maxaa waaye dhibaatadan dhan? Waay maxaa keenaya inaa qof aa u naxariisanin? Maxaa naxariis la'aanta? Maxaa waaye? Ii sheeg, maxaa waaye? Maxaa naxariis la'aantan, dhibaatadan iyo rafaadkan qof aa u marsiinaysid? Adi beri inaa dhimanaysid ma ogid, beri inaa wax kale kugu dhici karaan ma ogid, beri ka maalin inaa dadkan aa u baahatid ma ogid. Ilaah kaawan walaal, dhibaata malahan. Ani hooyadii ii duceysay, wallaahi duca qabtaa tahay dhahda meesha laali meesha madhid islaamkaas hooyaya aabo ku hayay islaamkaas leedhahay. Dhibaata male, iska samra. Waa run, qofkii samra sidkiisu waa khalafka alaata soo fuul hadaa rabtid meeshaan. Walaa.